Qadnay adduunyadana taageersan, tallownay ku tasoobayaan tebinay, tallownay ku tasoobayaan tebinay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan, xaqayaga aan taabnay taanaadnay, tallownay ku tasoobayoon tebaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan umaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan umaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru, intaanad dhib weyn taransan anta la ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, kaleen tilmaane ka taahaya, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray, kiraya gumaysta aan taran goynay, ka kaleen tilmaane ka taahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba iyo saacad walba meel walba kusugantihiin iyo saacad walba kusugantihiin. Waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV aala u barataan barnaamijyada arrimaha falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Haddii aan si kale u soo koobo, barnaamijyada wadaniyadda ee dalka dadka Soomaaliya wax loogu qabanayo. Haddaba caawa waxaan rabnaa inaan horta barnaamijkii caawa wuxuu ku saabsanaan doona hambaryo iyo bogaadin ayaan horta u jeedinaya xukuumadda federaalka, dowladda federaalka. Maxaa waaye, qofku bini aadam xataa hadda si kasta mucaarsan tahay, wax markay qabato waa inaad ammaantaa, wax qabashadeeda waa inaad ammaantaa. Caawa waxaan soo qaadanaynaa warqaddii xalay aan ka hadlaynay iyo habeen hore aan ka hadalnay oo soo baxday. Waxaan leeyahay hambaryo, hambaryo oo looga joogsanayo qolada xorriyadiidka qarannimada Soomaaliya u gafeeyey, magaca Soomaaliyana dhinac ka wata, dhinacna ka wata qaran dumis. Qoladaasi tallaabadii looga qaaday iyo qolooyinka la midka ah ee xawlaadaha iyana amarada lagu soo rogay ayaan soo dhaweynaa. Haddaan baada Soomaali Wadan TV waxaan leenahay xukuumadda caawa waa u hambalyeynaa, waa u hambalyeynayna, waxaan leenahay hambalyo.
Ahaanaye daa'imkayo abidkaye.
Allah Ciise. Marka waxaan leenahay hambalyo xukuumadda, waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ayaan hambalyeynaa oo waxaan ugu hambalyeynaynaa wax runtii tallaabo ta ay qaadeen ayaan waxaan leenahay waa tallaabo loo begay, shacabka Soomaaliya soo dhawey. Laakiin fari faanoole fari kama qodna, Soomaali tira faanoole fari kama qodna, oo hawshu intaas way ka ballaaran tahay. Shirkadaha iyo shirkadaha kala duwan, noocyada kala duwan ayaa lagu soo rogay ee ii sheeg maxaan ku rahdaa hadda lagu soo rogay. Laakiin waxaa la rabaa hay'adaha caalamka, hay'adaha la howlgala oo beesha caalamka ku horeysa xeer Xalane laftooda in warqad loo qoro la yidhaahdo beesha caalamka ugu yeeri kartaan maamulkaasi fadhiisiga ah, maadaama ereygaas yahay Soomaali kala qaybin uma adeegeysan kartaan. Xukuumadduna warcaday ka soo saartay, wareegtay ka soo saartay, ay leedahay qaranka Soomaaliyeed ayuu kala qaybinaa ereygaas la yidhahdo Somaliland. Sidaa daraaddeed beesha caalamku ma adeegsan karto, siyaasi adeegsan karaa, warbaahin faafin rasmi in laga soo saaro. Waxaan leenahay xukuumadda federaalka, waxaan leenahay faafin rasmiya oo lagu hor joogsanayo ereyga ah Somaliland inaan loo adeegsan karin dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeedba.
Ay ku tahay gef ay ku tahay oo la rabo qaybinta Soomaaliyeed ay tahay, maadaama ay tahay erey ku dhacay oo ay adeegsadeen dadkaas maaragtay isha Soomaali diidka oo Soomaalinimadu ay dhibayso, kuwaasoo cadowga Soomaaliya u soo dhiibay. Ereygaas waa in faafin rasmi ah laga soo saaro oo sidiisaba uu mamnuuc yahay. Maxaa waaye, jaartarka nooguma jiro inaan laga mamnuuco siyaasiyiinta, in laga mamnuuco warbaahinta, in dhammaan faafin toosa oo looga mamnuucayo, looga hortegayo ereyga Somaliland. Ereygaas erey kalaa weli, laba ereyoo kalaa weliso oo la rabo lafteedu in la raaciyo oo la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu baraarujiyo. Waxaa ka mid a wax dhaqan doorisa, tusaale ahaan hadalka ah afka Soomaaliga dadka ku hadla. Ereygaasi waa erey gumaysi u soo dhiibay, wuxuu kala qaybinaa dadka Soomaaliyeed. Bal ereyga fiiriya, ereyga wuxuu ku leeyahay dadka afka Soomaaliga ku hadla. Dadka afka Soomaaliga ku hadla ma dad kala qoomiyada? Waa nagala kala qowmiyadeena, soo ma aragtaan? Dad kala qowmiyada oo af iskugu yimid. Dadka afka Xabashiga ku hadla waxay noqonaysaa Oromaa ku hadasha, Tigraa ku hadla, Amxaaraa ku hadasha, waxaa ku hadla maaragtay isha Gambeela ku hadla, Jaafaajirga ku hadla. Macnaha ilan waa in qasab looga dhigay. Marka waxaa lagu leeyahay dadka afka Soomaaliga ku hadla haddii lagu yidhahdo waa ereygaasi gef waay, hanti aad leedahay oo cid kale la siinaayo ama adigoo lagaa dhigayo inaad dad kale kala nooci jira. Marka waxaan doonaynaa xukuumaddu inay faafin rasmiga ka soo saarto, iyadoo hortaag iyadoo leh waxaa ka mamnuuca in la adeegsado ereyga ah afka Soomaaliga laga dhigo cid kale. Waxaan rabaa hay'adda afka Soomaaliga u xil saaran, qolada afka aw shiqaalo iyo qolada afka Soomaaliga u xil saareed, aawe qolada afka Soomaaliga u xil saareedoo maxaa la dhahay je qoladii maxay ahay magacood ii sheeg. War qolada afka Soomaaliga u xil saaraa, waxaa la rabaa in afka Soomaaligu ay ka soo saaraan wasaaradda tacliinta sare qaybo qola hoos tegayso la yidhaahdo ilaalinta afka Soomaaliga may ahaayeen. Wariyihii aan raadiyaha Banaadir aan ka wada shaqey jirnay, Shiqaalo ayaa ka shaqeeya. Sug, haddaan fiirinay, Shiqaalo ka shaqeeya. Shiqaalo sug, waxaa Shiqaalo inuu dhegeysana laga yaabaa. Sug ii kaadi, Shiqaalo hay'addaas magaceedii aan rabaa. Bal insha Allah adig kulaftii comment soo qora. Shiqaalo intaan ka raadinaa, raalahaada. Shiqaalo aan u malaynaa, Shiqaalo waa ka shaqeynaya. Ha, Shiqaalo wuxuu ahaa, Shiqaalo waa ka shaqeynaya. Waxaa la yidhahdaa, sug ii kaadi, hay'adda waxaa la yidhahdaa, hay'adda magaceedii aan raadinaa. Hay'addaas waxaa waaye hay'addii u soo noqona, insha Allah waa ka soconnaa. Hay'addaas waxaa waaye, sug, hay'adda xil saareed waxay ahayd hay'ad afka Soomaaliga, akademiyada goboleedka afka Soomaaliga. Ha, akademiyad goboleedka afka Soomaaliga waxaa waaye, akademiyad goboleedka afka Soomaaliga waa inay soo saartaa in milkiilaha afka Soomaaligu yahay Soomaaliya ay tahay, ee aan la dhihi karin ereyga adeegsiga ah. Akademiyadaas kolleyta waxay hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada tacliinta sare hoos tagtaa umaleynaa. Akademiyada goboleedka afka Soomaaliya ku hadla, taas baaqan si gaar ugu dira halkaan iga maqlaayaan akademiyada dadka ka shaqeeya, akademiyada dadka ka shaqeeya. Waxaan rabnaa inay ereyga ah dadka afka Soomaaliya ku hadla ereygaas inay ka soo saaraan bayaan cad oo ay ku caddeynayaan in afka Soomaaliga aan la adeegsan karin ereygaas, uuna yahay dembi ku yahay shacabka Soomaaliyeed, lana rabo in dadka ereygaas baafina loo aqoonsado inay yihiin dad Soomaali kala qaybinaya. War qaran qayb qaranka waa laga shaqeystay, 30 sano laga shaqaystay. Marka waxaa waaye akademiyada afka goboleedka afka Soomaaliga waa inay qirataa, sheegtaa, caddaysaa in afka Soomaaligu milkilihiisu uu yahay dadka Soomaaliyeed, ayna leeyihiin dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay yihiin mid, dadka afka Soomaaliga ku hadlaan ay yihiin dad Soomaaliyeed, dadka afka Soomaaliga Soomaalida iskale. In la yidhaahdo ereyga dadka afka Soomaaliga ku hadla macnaheedu waxay noqotaa in lagala dhigaayo dad la kala qaybinayo bulshooyin kala nooceynana. Ma aha, Soomaali waa Soomaali, ama ha ahaado ninka Ciisaha degan, maxaan ku yidhahda, halkaas iyo degan maaragtay Jabuuti ama maaragtay Carta degan ama halkaa degan, iyo ninka degan maxaa la yidhaha Kismaayo afkeeda Afmadow iyo Qooqaani degan, waa Soomaali. Jinsiga Soomaaligaana iskale afka Soomaaliga in intaas aataada. Marka akademiyada afka Soomaaliga kolleytaba Shaqaalo waan iskala shaqey jiray Raadiyo Muqdisho, waana dadka ugu firfircoon dhalinyarada weli runtii aad iyo aad u firfircoon. Waxaan rajeynaa in akademi isku noqon doonto, akademi afka Soomaaliga war ka soo saari doonto, sida maanta wasaaradda warshaduhu, wasaaradda ganacsigu ay u soo saartay bayaan ay ku caddaynayso inay tahay dembi Isla markaasina magaca Somaliland ay tahay qaran dumis. Marka dadka afka Soomaaliya ku hadlaan aad ereygaasu waa dad midka dadka afka Soomaaliya ku hadlaan waa in ereygaas laga dagaalama oo la yidhahda afkeena Soomaaliga. Ereygu saas waa. Waxaan rabaa marka halkaas waxaan ku tagaa bayaankii iyo fariinta aan diraayay Akademiga Afka Soomaaliga, Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga. Taas waa iska taas, halkaas ugu baxay. Wasaaradda dowladda ayay hoos tegaysa insha Allah. Qodobka kale iyadana la rabo oo saddexaad oo la rabo in asaga laftiisu dagaal rasmi lagu qaado muxuu yahay? Waxa uu yahay ereyga ah ee oo asna la mida oo qaranka Soomaaliyeed in lagu baabi'inayo aad mid iska cada oo qof walba oo wax fahmi kartana ay dareemayso in dagaal lagula jiro dadka Soomaaliyeed, uuna yahay erey runtii jiritaanka shacabka Soomaaliyeed dagaal cad oo lagu soo qaaday. Haddaad si u fiirsan waa yahay, maxaa waaye Somaliland markaad aragto kanuna waa la mid oo waxba ma dooriyo. Maxaa waaye labaduba waa isku mid oo waxaad arkaysaa waa waxa lagu soo dhex tuuray dadka Soomaaliya si loo jaawareeriyo afka Soomaali looga dhigo af ay wada leeyihiin, af dad gaara leeyihiin. Waxaa waaye ereyga ah waxaa la rabaa wixii la oran jiray afka Soomaaliya, ereygaasna ereyga dambe oo lala dagaala wuxuu yahay wixii la oran jiray Soomaaliya. Ereygaas waa erey dadka gumaysiga u shaqeeya adeegsaan. Wixii la oran jiray Soomaaliya ay kugu leeyahay, wixii la oran jiray Soomaaliya waa Soomaali waa baabado waaya. Wixii la oran jiray Soomaaliya, wixii la oran jiray dowladdii Soomaaliya, wixii la oran jiray ka waran waxaas ka waran uu ku leeyahay. Wixii la oran jiray afka Soomaaliya, wixii la oran jiray Soomaali miyaa baabaaday beleg kugu dhacday. Dadka ereyga adeegsada wixii la oran jiray afka Soomaaliya waa wax gef ku ah dadka Soomaaliyeed. Qolooyinka adeegsadana waa kuwa ku suntan Soomaali diidka, qarannimada Soomaaliya diidan. Marka eryadaasi aan labada aan soo xusay ee ah wixii la oran jiray Soomaaliya iyo dadka afka Soomaaliya ku hadla, hadduu ereyga Somaliland saddexduba dhabarka ka toogo, waa dad dhabarka in laga toogto u baahan, waana dad weer cad kugu ah waay oo hor ah oo dhan layska qabto u baahan. Taas halkaasaan u tegayna. Haddaba caawa waa hambalyo, barnaamijkeenu inta badan waa hambalyo, dowladda u hambalyayna, laakiin haddana waxaan diraynaa cashar oo homework. Waxaan ugu hambalyaynaynaa wareegtada uu soo saaray wasiirka, maxaan ku idhaha, wasiirka ganacsiga. Waa ugu hambalyaynaa wareegtadan, waa wareegtadii runtii caddaynaysay bangiyada. Waxaan rabnaa marka in shacabka Soomaaliyeed nala shaqeeyaan. Sidee inoola shaqeynayaan? Dowladda waa inala shaqeeyaan. Sidee ula shaqeynayaan? Wax alla wixii webseeda, wax alla wixii webseeda, wax alla wixii ee magaca Somaliland adeegsado aragtaan noo soo dir, anagaa dowladda la qaybsanayna. Wax alla wixii Somaliland adeegsanaya haddaad aragtaan ee mareega ee goob ganacsiya ama hay'ad ganacsiya haddaad aragtaan noo soo dira, annagaa dowladda federaalka la qaybsanayn, la wadaagay. Bifadlakum. Dowladdu horta lafteeda dhaliila u jeedina, waxaan ugu dhaliilaa 10-ka Sebtembar u qabato, waa u dheeraysa. 10-ka Sebtembar meeqa ka 6 maalmood, 7 maalmood u qabatay, 1-da Sebtembar ayay u qabatay. Laakiin inta hadda xusan sida BIC, Dahabshiil annaga soo qaadan, Juba Express iyo dhammaan shirkadaha kale ee noocyada kala duwan ee adeegsada magaca Somaliland, walaalayaalo, aniga ii soo dira, anigaa dowladda la qaybsanayo. Aniga ii soo dira mareeg kastood aragto oo magacaas adeegsanaysa, annaga nala wadaag si aan xukuumadda federaalka ula wadaagno, si looga joojiyo ganacsiga ee dal gudihiisa ku hayso. Okay, labada ereyoo kale ah taasna waxaan u malaynaa inaan fariin u darnay qolada maaragtay akademiga afka Soomaaliga, qolada akademiga goboleedka afka Soomaaliga, inay iyagana ka soo saari doonaan war ah afka Soomaaliya dadka ku hadla, kuwa ku hadaaqa in laga hor istaago, la yidhahdo af Soomaaligu waa afka u gaarka ah dadka Soomaaliyeed, Soomaaliyaas kale cid kale lama laha. Afka Soomaaliga dadkeena Soomaalida ee Ilaahay afka Soomaaliga ugu deeqay eryada qurxoonaa leeri karaa, laakiin inaad tiraa afka Soomaalida ku hadla, macnaha dadkee la kala fogeyna, waa lan kala dhaqaajina. Marka dadkaas waxaa waa dad cadowga Soomaaliyeed oo marka waxaan rabnaa dowladda federaalka rabnaa inaan baaq iidan ugu darno. Ganaaxa waxaa waaye wuxuu noqdaa saddex shay saan dhihi lahaa. Kolleyta waa imaan doonaan kuwa ka mida oo aan u hoggaansamin madax banaanida iyo midnimada iyo xuduud dhuleedka dadka Soomaali aan qarsanayn oo Soomaali isku sheega, kuwaas oo shirkadaha leh. Kuwaas waxaan rabaa in ganaaxu saddex ganaax la ganaaxo. Horta markii haddiiba ay warqadan baafintan wixii ka dambeeya fulinta inay timaadaa la rabaa, waa in shirkadda la xiraa kow. Laba, waa in ganax la duldhigaa muddo hal sana inay shaqay karin. Saddex, waa in lacag ciidan ka badanoo ganax dhab lagu siiyaa.
Maxkamadda laga soo jeediyaa oo maxkamadda iyo shaashadahan ka aragnaa iyadoo maxkamadda la saaraa. Horta intaasaa u baahannahay. Ugu yaraan ganaaxuna 100,000 hadduu ahaado, 100,000 lagu ganaxaaba. Maxaa waaye nin qarannimada jiritaanka soo horjeeda, dadkana uu lacag ka dhex sameyn raba, 100,000-a qoorta loo gelin lahay, shirkadiisuna hal sano ganax ay shaqaynayn haddaanan lagalaba noqonba. Mi maqlaysid? Marka anigu waxaan dhihi lahaa, haddii muddadii loogu talagalay 100,000 ay ku bixi weyso, leysiga dhan baa lagala noqonaaba. Waan ogaa dootiin Soomaalidu qiyaamay sameeyaan oo shirkaddii magac inta ka bedelaya magac kale la imaanaya, lagama yeelayo. Marka waxaan rabnaa insha Allah in aan dowladda la shaqeyno, arrintan kala shaqeyno. Saddexda qodob ah magaca Somaliland mareegaha adeegsada inaa iisoo dirtaan, anaa la wadaagaaye, cid kale ka shakinaya. Waxaan rajeynaa inay xukuumaddu si degdeg wax u qaban doonto. Kow, labo, midda labaad waxay tahay inaad kuwii amaawirta fuli waayey ee muddada 1da Sebtembar kadib aad aragtaan iyadoo habeenkii 6 saac markay gaartaba gal mareegahooda, mareegihii aad ku malaynaysay ood ku ogeed magaca Somaliland u qoraa, waa baaraynaa si aan dhaqso ganax ugu dhacaan rabaa. Maadaama hadday ka dhiman tahay hal daqiiq dib ugu dhaco, waxaan rabaa in ganax ku dhaco. Screenshot aan ka qaadayna, saacaddii aan ka qaadayna, dhac waa diraynaa. Marka waa la ganaxa. Marka si ganaxa ugu dhaco oo mar dambe aysan u dhicin in magacii Somaliland meelaha uu ka muuqdo iyadoo ay tahay qaran dumis. War ma qarankaada la dumiyaad raalli ka noqonay? Daalimaaba noqonaysaa. Midda saddexaad waxay tahay, waxaan rabnaa inaan shacabku dhan inaan la wada shaqeyno dowladnimada, qarannimada ilaalinteedu cid walba Soomaaliya ay dusha ka saaran tahay. Marka waxaan rabnaa inaan annagoo dhan wada shaqeyno, ilaashano qarankeenna, dadkeenna ilaalino, oo aan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliya weerar lagu yahay. War muxaafid iyo mucaarid tan waa inaan ka sinaana. Fiiri, ani dowladdu waa dhaliilaa, inta badan ammaanteeda ma qaato, laakiin meelaha waxa ay qabatana ma iska indhitirayo. Laakiin haddana anigu inaan qaranka Soomaaliyeed in loo gafo, hadda tusaale ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh xalan dacaydeyna wallahi madaxweyne waa lacag jecesha, waa lacag jecesha maaha inaan anigu nacayb gaar u qabo, laakiin wax qabasho xumada iyo sida aan aniga aanan leeyahay waxqabadkoodan dhaliilsana ee shakhsi ahaan u mancbi weligiisa waddanka hadduu haysta xataa anigu ma diidani, laakiin waxaan ogolahay inuu shaqadii loo igmaday sayta uga soo baxo oo aan meelaha aan ka filayn oo ka soo baxo. Madaxweynuhu waa hayse xukunka intuu noolo intuu nool yahay waa haysta dudo, laakiin waa inuu noqdaa nin dadku sameeyihiin shuruucda ilaaliya, dadka Soomaaliyeed u sameeyey sharciga dalkan ilaaliya. Haddii sharciga lagu heshiiyey aad leedahay cawo kasta waxbaan ka bedelaa, sharciga aad hogaansamay, waxqabad aad lahayn, dee ummadda kuma ammaani karto, xukunna laguguma sii ammaani karo, waa lagu mucaarada. Saad ku dhaqmayso, jawaabaha aad bixinayso jawaabo liidan oo cadowga aan si fiican iskaga celi karin haddaan ku arko oo aad leedahay badda inay soo gaarto oo ogole, war wax soo gaar la yidhaha maba inaaba soo hadal qaadaan bay dhibaysaba. Wallaahi markaas soo hadal qaada mataga iyo imaana see aanay cadowgayga aan leeyahay inaad badda soo gaarta oo ogolahay. Waxyaabaha ka dhintay ka mid tahay. Waxaa kaloo la yaab leh Muuse Biixi in dowladdu waxaa la rabaa Muuse Biixi ninkii fidnadan dhanka abuuro waa dhibaatadan ninka sameeyo waa. Haddii dowladda iska inatirayso oo asaga aan waaran loo soo jaraynin, oo asiga aan la soo xiraynin, oon asiga dacwo lagu soo oogaynin, madaxweyne maxaan kuu qiimeeyaa? Xasan Shiikow, bal maxaan kuu qiimeeyaa, kuu sheegaa? Aniga boliisaan ahaa, ilaa haddana waa shaqada kama tegin. Waxaa igu soo dhacay nin dembi kale haddaan inta qabto oo tuuga uu leeyahay saaxiibkay waa kaasaa tuuggii hawsha ii diray, oon asaga keliya ku ekaado oo yidhaahdo may asiga iska dhaaf, asiga aan soo kan soo qabto, oo kii shaqada u diray oo tooraha oo hawsha ka dambeeyana aan indhaha ka fiirsado oo aana xirin, oon saldhig labadooda wada keeno, oo kan aanba waxba weydiin, oo kan keliya aan qabto, ka warran kanna uu yahay kii wiilkii wax loo diray. Itoobiya waa dad la soo diray, waay yaa soo diray? Muuse Biixi asaa geed fadhi ah. Waa og tahay maalin cadow ayadoo tiifiyadu muuqaalo life loo jeedo ayuu seexay waddanka Soomaaliyeed qarnimadiisa oo uu seexay. Sideed adigan hadda waxaad la dagaalameynaa in wax yar oo ka mid a. Marka waxay la yaab igu dhah, waxay lama tahay Axmed oo soo qabtay laba dembiilaa inta soo qabtay, dembiilihii inta soo qabtay dembiga falka geystay, kii fuliyeyna ka tegey, kii soo diray oo fuliyey, kanna waa kii ag joogay. Fiiri, tuugii waxadayna aanan soo qaban, kii la joogay ama saaxiibkiisa oo la joogay inaan soo qabto oo aan asiga soo xiro, asigii waxaan ka dambeeyey oo sababteeda lahayn aan sii daayo, aan yidhahdo aan waxba weydiinba oon waxba ka weydiin, ka warran maxaan noqonaa qofka saas? Maxaa noqonaa? War madaxweyne Soomaaliyeed tahay, waxaa gacmahaada u diiday inaad Muuse Biixi aad dacwadii oo gale ku soo oogtoo tiraahdo waa dembiile wanteeda Oo aad ka soo saarto, xeerintu ay ka soo saarto, maxaan ku yidhahdaa, eedeyn qarandumisa oo wareegto lagu soo baadigooba ee soo saarto, maxaa ba'ay? Maxaa ba'ay? Maxaa hortaagaya? Aniga manaxta waxaan ku fikiray, Muuse miyuu uga cabsanaa haddii waaran uu saaro inuu taageero? Hadduu Muuse taageeraha hela xataa oo Somaliland dhan taageerta xataa, waaba nin dum ah oo macnaha waaba nin ebre, waaba la rabaaba, waa la sii duma, ayagu baabi'ina. Maxaa kaa galaadi? Waay, maxaa kaa gale? Ayaga hoog sii doortay. Waay, maxaa kaa galaaday adiga? Waxaa la rabaa inaad ninka uusan access dambe uusan u lahaanin inuu wax ka dambe iyo heshiis dambe iyo cid kale access inuu u lahaado aysan rabin. Cid walba u tagta, xiriir la samaysa, u aqoonsata inuu yahay qof xadgudub ku ah dad qarnimada ka Soomaaliyeed. Marka waay adigaa dalka xukuma, feermadaada socotee, faraha Allah kaa gooyey. Xasan Sheekhow, waxa feermadaa u diiday in Muuse dacwo lagu soogo maxay tahay? War wallaahi yaabwa, wallahi yaabwa, wallahi billah, dhibaato waxaa waay eed dembi aadan lahayn qoorta dad gashta wareer waay. War Xasan Sheekhow, madaxweyne, dembi aad war haddaad adigu Muuse aadan raalli kala ahayn oo waxa uu sheegay shalay uu la soo istaagu lahaa Xasan Sheekh saa rabay inuu saxaabadda, haddaysan warkaas run ahayn, waxa u diidan tahay in aad sharciga la marto. Dad buu xasuuqay, indhaha laga qabsaday. Dad xasuuqa, baddii buu dhiibay, qarannimo indhaha laga qabsaday. Maanta hoog kale soo wadaa, dad kale waa lay doonaa. War dadkaas uu laynaa iyo fidnadaasoo dhammaa accesska waxa u siiyo adiga. Waayo adiga aad ugu soo hadda Somaliland magaciyan la dagaalamayna, soo ma in qaran dumisnimadiian la dagaalamayna, laakiin ninka qaranka dumiyaba waxba ka qaadi maysid, waxa dacwa kusoo oogi maysid. War adiga xeeb aawa garsoorka dalku iyo sharci dejiyaasha dalku ma dad dhigaha la'ah? War adiga hiil wax cidkaaga cidda aad adigu aad sababta u samaynayso ma garan karo. Ma waxaad leedahay 70 xildhibaan oo aan sharcigaba ahayn oo Somaliland ka socda, oo Somaliland dhihina goonigoosad ka socda, oonba sharciba ahayn, ayaga laftooda inay cod lahaadaanba kheyru sharci ay ahaydba, inay cod lahaadaan kheyru sharci ahaydba, kuwaas miyaad leedahay berri ay codka igala aadaya meel kale? Miyaad taas miyaad xeeraysaa? War haddaad hadda aad dastuurka bedelaysay almiina, hadda waxaad samaysaa shacabka Soomaalida ay kugu sabcinayaan inaad tiraahdo xeer aad keento, dowladdu keento, ay keenaan baarlamaanka, dadka ka soo jeeda maamulka goonigoosadka ee aan dowladda taageersanayn, dadka ka soo jeeda deegaanada Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda cod kuma laha baarlamaanka inaad tiraahdo, goobjoogyaal ay ka noqon doonaan ilaa ay deegaanada ku noqon karaan. Ma dhahdid? Ma waxaa waasimaysaa ninka Laascaano xildhibaan ka ah ee caawa Laascaano wixii ka jira tegi kara? Miyaad wada simaysaa wiilka Garowe jooga ee xildhibaanka ee Garowe laga soo doortay? Ma waxaa simaysa kan Baydhabo jooga? Ma waxaa simaysaa wiilka laga soo doorto magaciisii maxaan ku rahda? Waxaas aqli ma ah. Waxaa la rabaa inay la yidhaahdo sharci la soo saaro, la yidhahdo baarlamaanku cod ma lahaan karaan xubnaha ka soo jeeda meelaha dowlad diidku joogo oo goonigoostku joogo, meelahaas cod ma laha. Weligood baa cararaan dee rabaan. War gobol iyo gobol barkiis waa gobolka Togdheer la yidhahdo, waa hal waa magaala gobolka Togdheer barkiis qayb ka mid ah ayay joogaan iyo magaalada Hargeysa. Inta kale xaggee Soomaaliya ka joogaan? Ma sheegi kartaa? Intaasu dadka laga soo doortaay xaq iyo cod uma laha maadahdi. Waay haddaad ra'iisul wasaare ku-xigeen u geynaysaa, haddaad geynayso wiilka waxaa iskale Awdal ka soo jeeda iyo wiilka Laascaana ka soo jeeda iskale, haddii baad waqooyi u fiirinayso. War bahasha saasaa loo firdhiyaa, runta loo sheega, bahasha saasay ku qurxoontaa, xaquna saas, taasaa taageero ku heli karta Xasan Sheekho, taas taageeraad ku heliyey. Anaa hadda kuu sheega, aqligaad forar u shaqeeya. Baarlamaanka markaad geyso kaas wuu ansaxmaa. Iga qor caawa, baarlamaanka haddii la geeyo cod kuma laha ilaa waqti ilaa laga gaaro marxalatan ka weji ka duwan. Way aa u siinaysaa adig mushaarka iska qaataan, goobjoogaala noqdaan bis, markhaatiyaala ka noqdaan baarlamaanka gudihiisa. Xubnihii baarlamaankana waa ugu jiraan oo tir ahaan waa ugu jiraan, laakiin cod ma laha. Codka waxaa la xisaaban inta kale. Taas macnaheed waay Xasan Sheekho, taas ay xaq u leeyihin. Alxasan waxaan leenahay caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeenu falaqaynta. Caawa falaqaynta waa ku dheeraaday, aadaan ugu dheeraaday. Waxaan jeclaa bal caawa martida falaqaynta, bal inta aan gaarayno martidu inta noo soo geli doon Cabdi Xasan oo kamid a aqoonyahanada Soomaaliya inta badan barnaamijyada falaqaynta qayb ka qaata ayaa waxaan rabnaa inaan caawa asiga aan u yeerno. Intaan u yeerin bal waxaan rabnaa heestan wadaniga ah runtii oo qalbiga iyo wadnaha taabanaysa ayaan rabnaa insha Allah. Bal ila dhegeysta.
Yagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiinle. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maqan tumaatida ku dhici doontaa, taasina isweydiinle.
Halkaasay noo joogto heestaas, halkaasay noo joogto. Cabdi Xasan, kusoo dhawo Soomaali Wadan TV. Cabdi, adigoo maas kusoo dhawo, maasha malena. Alo, Cabdi Xasan, ma maqashaa? Ha, alo, ma maqashaa? Halo.
Can you hear me?
Hadda ku maqlaa, hadda ma maqashaa hadda?
Ma maqli?
Ha, hadda ku maqla, hadda ku maqlaa saaxib.
Si fiican baan ku maqlaa.
Kusoo dhawo Soomaali Wadan TV adigoo maasta marka horeysa. Iira kaadi maqalkaan lagu xun, ii kaadi, ii kaadi maqalkaaga xun, ii kaadi.
Thank you,
Ma maqashaa hadda?
Si fiican hadda ku maqlaya.
Ha, okay. Ha, halo, waa maqashaa malena?
Si fiican ku maqlaya hadda.
Hadda hore u gal marka insha Allah. Caawa barnaamijkii waa aragtaan ku saareen, diiradda noo saaran tahay. Allah Ciise, ku soo dhowo marka adigoo mahadsan.
Waa arrintiisa ma hayna arrintaan ka hadlaynay ee shalay iyo ku saabsanayd magacyada.
Ha, exactly, sax, exactly. Dowladdii tallaabo fiican ay qaaday, tallaabadaasoo runtii aan leenahay ayna waxna ka dhiman yihiin, laakiin tallaabo bilow fiican ah oo ay ku soo rogtay xawalaadihii iyo mareegaha ganacsatada, ama ha noqoto xawalaado ama bangiya ha noqoto, in mareegihii lagu soo rogay sharci cusub oo insha Allah ugu dambeynta dhaqangalkiisa la rabo 1da September. Wixii ka dambeeyana dowladdu ay sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto. See kula tahay?
Walaa maasha Allah, waa arrin fiican, waa arrin horumar leh, ma garata, sida loogu soo dhaqsaday, ma garanaysa, waxay muujinaysaa mas'uuliyad in la iska saaray oo, ma garanaysaa, dowladdu ay u aragtay arrinta muhiim.
Sax.
Marka waxa weeyaan waa arrin aan soo dhaweynayno, dadka Soomaalida dhammaan soo dhaweynayaan. Waa intaasoo loogala sii dhawaado. Waxaa jira magacan sidiisaba social media saan sheegnay wuxuu soo galay media, wuxuu galay xilligii, ma garanaysaa, teleefanada TV-yada maaragtay Universal bilowgooda laba 93, 97 meelaha, ma garata.
Sax.
Kabacdina aad iyo aad waxaa u isticmaalay oo magacan ka hadlaynaa dadka dhegeystayaasha waxaa waa magaca Somaliland oo macnaha aan uga hadlaynaa, sababtuna ay tahay macnaha sharci ahaan muxuu yahay, macnihiisu muxuu yahay, ma garanaysaa?
Mhm. Mhm.
Marka adigu hadda waxyaabaha hadda sii macnaha magacan sii wadwada waxaa ka mid ah qolyaha UN-ta
Mhm.
oo Xalane degan.
Mhm.
Waxaa ka mid ah xitaa ma aqaan aqoon darro miyay ahayd, ma iska khalad bay ahayd, ma warbaahinta dowladda sida TV-gii dowladda Soomaaliya, Somali National TV,
Mhm. Ha.
iyo xitaa baarlamaanka gudihiisa iyo dowladda in magacii macnaha uu macnaha isaga oo aan caadi ahayn oo aan sharci ahayn uu noqday wax caadiya, ma garatay?
Mhm. Mhm. Ha. Ha. Waa garta.
Marka maxaa ka dambeeya? Marka waxaa ka dambeeya, waxaa ka ratibmaya arrinta ah macnaha haddii aan waxaa si sharciga loo eegin, macnaha inuu noqdo macnaha wax khatar ku ah ee jiritaanka waddanka sida hadda muuqataba oo ay isticmaaleen sida Itoobiya hadda ay u isticmaashay,
Sax. Mhm.
shirkadaha dayuuradaha u isticmaaleen, xawaaladaha u isticmaaleen. Marka waxaad moodaa aad iyo aad ayuu macnaha aragtida waxaan wax ka hadlayna ee macnaha ma aha dadka deegaanka degan Waxaan ka hadlaynaa magaca waxa uu yahay, ma garat? Macnaha oo sharci ahaana aan wax baysa asaasa lahayn. Marka arrintaas marka waxay noqotay xilli waddankuna burbursanaa,